Kulanti wanaagsan meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada. Siyaasiyiinta mucaaradka ee ka aragtida duwan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray guul weyn. Ma og tahay in ay magacii ay Muqdisho kaga dhawaaqeen ee samata bixinta Soomaaliya in beesha caalamku ay u aqoonsatay in ay iyagu yihiin dadka maanta samata bixinaya Soomaaliya? Ma og tahay beesha caalamka inay ugu yeertay magac uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad uga carooday oo ah Badbaado Qaran? Yaa ugu yeeraya beesha caalamka? Siyaasiyiintii mucaaradka dhabardhabaray u jifaan farxad. Xasan Cali Khayre, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Xuseen Rooble, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Maxamed Mursal, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Axmed Maxamed Islaam, Siciid Cabdulaahi Deni, farxaddoodii ugu dambaysay ayay marayaan. Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa kuguna soo gudbinayaa. Ma og tahay in shirkii markii hore lalahaa Madaxweyne Xasan Sheikhow ku dhawaaq oo isugu yeer siyaasiyiinta mucaaradka, in maanta wixii ka dambeeya ay siyaasiyiinta mucaaradka iyagu ay ku dhawaaqi karaan, gogol ay dhigi karaan, samata bixinna ay samayn karaan, oo aan loo baahnayn wixii maanta ka dambeeya xitaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo hoos tago shirka lagu badbaadinayo qarannimada Soomaaliya? Waa guul kaloo aada u weyn. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Wadamada la isku yidhaahdo beesha caalamku hadda Soomaaliya iska maamusho oo C6 loogu yeero oo go'aanada inta badan siyaasadda Soomaaliya iyagu gaaro oo kala ah Maraykanka, UK, Midowga Africa, IGAD iyo weliba dhammaanba Qaramada Midoobay, in ay qaateen go'aan hurdo la'aan ku rida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Go'aankaasi ma taqaanaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Marba haddii la gaaray waktigii sii gebagabada Madaxweyne Xasan Sheekh, awooddii dalkana maanta ay ka wareegayso, waa haddii uunan isbeddel samayn awooddii dalka, madaxweynuhu wuxuu qayb ka noqonayaa kasoo qaybgalayaasha shirka la qabanayo. Xasan Sheekh wuxuu la mid noqonayaa madaxda kale ee saamileyda, waxba kama duwana maanta, ama awooddii dalka wuxuu kala mid yahay maanta Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ilan isaga ayaa isdhigay maanta meesha uu yaallo. Dadka qaarkood aada uma fahmayaan. Maadaama uu madaxweynuhu ku fashilmay isku haynta Soomaaliya, maadaama uu ku fashilmay hoggaankii shalay loo igmaday, maadaama ay beesha caalamku u aqoonsatay badbaado qaran siyaasiyiinta saamilayda siyaasadda, waxaa cad wixii maanta ka dambeeya dalka Soomaaliya Xasan Sheekh looma hoostagayo. Fursadda ay haystaan mucaaradka ayay tani qayb ka tahay. Sidee ku dhacda marka beesha caalamku inay qaataan go'aanka noocaan ah oo ay siyaasiyiinta mucaaradka magaca badbaado qaran ugu yeeraan? Maxay ugu qanceen siyaasadda ay wataan mucaaradka? Maxaa ku soo beegay xilligan? Ma og tahay warqaddii baaqa ee Madaxweyne Farmaajo uu soo saaray in isbeddel degdeg ah siyaasadda Soomaaliya kusoo rogtay? Dad badan baa i weydiinaya maalmihii ugu dambeeyey: war awoodaha siyaasadeed ee Farmaajo aad ku sheegayso tusaale naga tus, maxaan ku qanci karnaa, sideen ku ogaan karnaa awooddiisii siyaasadeed? Mar alla iyo markii uu baaqa soo jeedinta Madaxweyne Farmaajo uu soo jeediyey habka siyaasadda dalka loo hagi karo waqtigan, talooyinka madaxtooyada iyo inay qasab tahay in madaxda maamulada maqan madasha wadatashiga dib loo celiyo, oo weliba laga dhigo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland oo marti ah oo meesha fadhiya, markuu yidhi waa in saamilada siyaasadda ay xubin ka noqdaan arrimaha aayaha dalka, durbadiiba Xalane ayaa mucaaradka looga yeeray. Durbadiiba beesha caalamku badbaado qaran bay ku dhawaaqday. Awoodda qoraalka iyo siyaasadda Madaxweyne Farmaajo haddaadan adigu shala ogeyn, maanta ayaan ku turxan bixinaya. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Walbahaar iyo walwal madaxtooyada Villa Soomaaliya ka jirana ayadana waa inoo muhiim. Kibirkii waa soo dhammaaday, isla weynigii waa soo dhammaaday, loo joojin maayo. Annagaa ka yeelayna sidaan doonaan doorashada ka dhigaynaa, annagaa duulinayna, annaga mooyaane cid kaloo Soomaaliya ma jiro, annagu uma baahnin Puntland, annagu Jubbaland uma baahnin. Saamilada siyaasadda maxay sheegayaan? Aflagaadadii iyo kibirkii iyo caydii madaxtooyadu ay waday hadda waxay maraysaa meeshii ugu muhiimsanayd. Godkan in lagu dhacayo way noo wada muuqatay, laakiin godkan badbaadadiisuu leeyahaye, ma laga yaabaa inay ka dabaashaan kooxdan? Ma laga yaabaa in qalbiga uu usoo noqdo? Ma suurtagal baa In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda miirku intuu kusoo laabto uu ogaado in laga adkaaday. Awoodda siyaasiyiinta mucaaradka ayaa iyadana inoo muhiima. Barnaamijka ayaan ku falanqaynaya. Kusoo dhawaada channelka Aftahan Production, kusoo dhawaada channelka ummadda Soomaaliyeed, channel iftiimiye xaqiiqda, channel dul istaaga wax alle iyo wixii jira. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan YouTube-ka ku cusbayn, mahadsanid la joogga aad ila joogto, waa kaaga mahad celinaya. Kusoo dhawow barnaamijka oo faahfaahsan. Kusoo dhawow anigoo Cabdulaahi Balwaana oo barnaamijka idiin daadihiyo. Dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalka like noo saara, like-tu waxay dhiirigelisaa barnaamijyada. Like-ta, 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 like-ta igugu roonaada. Soo dhawaada. Beesha caalamka loo tegay waa ka soo hadlay go'aanadii beesha caalamku, waan iftiimiyey. Guul weyn ayaan idiin sidaa. Hadda ma og tahay kulankii shalay beesha caalamka, mucaaradka iyo Xasan Sheekh ay la kulmeen, qoraala laga soo saaray? Weliba kulanka sida gaarka ay ula kulmeen ayaa qoraalkan uu quseeyaa siyaasiyiinta mucaaradka. Ma og tahay in loogu yeeray siyaasiyiinta mucaaradka Badbaado Qaran? Bal shaashadda aan saaro warqadda beesha caalamka ka soo baxday si aad magaca u aragtaan. Maxaad indhihiina ku aragteen? Badbaado Qaran. Weliba hoostan ka xariiqay si aynan idinkugu dhibin baadigoobka magacaas. Badbaado Qaran meeshaas waxaa ka cad wixii ka dambeeya maanta. Hadda hadalkayga si fiican u dhegeyso. Badqabka dowladnimo ee Soomaaliya Hotel Jasiira ayuu yaallaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Wax dambe oo Villa Soomaaliya aayaha Soomaaliya wax laga weydiinayo ma jiro. Allahu akbar, Allah weyn, ninkii aaminaa awood leh. Siyaasiyiinta mucaaradka saameyntooda horta kow waad iga haysaan, soo maa? Haye, haddaba awooddan iyo kalsoonidan beesha caalamka ay ka heleen sidee ku kasbadeen? Waa su-aal ay shacabku isweydiinayaan. Balse inta aanan u gudagelin, aan dib kuu xasuusiyo. Nin maalmahan aan soo hadlin ayaa soo hadlay. Maalmahan siyaasi aamusnaa ayaa soo hadlay. Warqaddii madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markay soo baxday ayaa kalarkii siyaasadda isbedelay. Madaxweyne Farmaajo baaqkii ugu miisaan cuslaa oo ay ka muuqato isku kalsoonaasho siyaasadeed, dal jacayl, muhiimadda oo carabka lagu dhufto, baaq ay ku qanceen beesha caalamka ayuu soo qoray Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mar alle iyo markuu baaqu uu soo qoray, wax ka yar saacado ayuu durbadiiba wuxuu saameeyey go'aankii beesha caalamka ay ka sugaysay siyaasadda Soomaaliya. Aan laba jeer kugu celiyo. Baaqii madaxweyne Farmaajo oo maalmahan aamusnaa oo aanan ka qayb gelin shirkii Jasiira ayaa isla markiiba waxa uu bedelay oo durbadiiba guuxii siyaasiyiinta iyo beesha caalamkaba isku soo jiiday. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu sahlay in ay durbadiiba beesha caalamku ay u jeesato, qaabisho, dhegaysato, go'aankoodana uu miisaan u yeelo. Warqaddii Farmaajo ayaa keentay horta beesha caalamku in ay la fariisato mucaaradka. Warqaddii Farmaajo ayaa keentay in la ogaado xalka Soomaaliya inuu gacanta ugu jiro siyaasiyiinta ka aragtida duwan Mudane Maxamed Cabdulaahi Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa la ogaaday marka miisaankaasi siyaasadda ee uu ku soo kordhiyey, qaybna ka ah arrinta go'aanka ay qaadatay beesha caalamka. Waxaa la ogaaday marka hadda in ay arrintu isku dheelitiran tahay. Dheelitirnaansho haddaad maqasho, micnaheedu waxa weeye waa 100%. Warqaddii Farmaajo waxay keentay magaca Badbaado Qaran in loogu yeero siyaasiyiinta. Allahu akbar, Allahu akbar. Kelmadda Badbaado Qaran haddaad maqashaan, oo weliba wadamada lixda ah ee Soomaaliya maamusha, marka lagu leeyahay beesha caalamka, waxaa lafdhabar u ah wadamada USA, UK, African Union, European Union, United Nation iyo weliba IGAD. Dhammaantood maxay ku qanceen? Waxay ku qanceen siyaasiyiinta mucaaradka. Allahu akbar. Waayahay, kelmadda adeegsiga badbaado waxay ka mid tahay in hadda wixii ka dambeeya aan muhiim loo arkayn in aayaha Soomaaliya loo hoos fadhiisto Villa Soomaaliya. Bal si fiican hadalkaas u faham.
Mar haddii lagu yidhi badbaado qaran, micnaheedu waxa weeye qarankii Soomaaliya Hotel Jasiira ayuu yaallaa. Wax dambe oo Xasan Sheekh wax laga weydiinayo haba yaraatee malaha. Ma og tahay inay siyaasiyiintu awood u leeyihiin maanta inay iyagu gogasha dhigaan, Xasan Sheekh Maxamuudna ay soo fariisiyaan? Ma og tahay? Ma og tahay in ay awood u leeyihiin hadda inay yidhahdaan madaxweyne shirka ka soo qayb gal? Hadday doonaan Xamaray ku qabanayaan, hadday doonaan Kismaayo ku qabanayaan, hadday doonaan Garowe ku qabanayaan. Anigu waxaan taageersanahay in lagu qabto gudaha dalkee. Hadday doonaan Xamarta ay joogaan ay ku qabanayaan. Cid bini'aadana oo u dhaqaaqi karta ma jirto. Bal fiiri marka, shalay isagaa maamulaya dalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wax badanaa baaq loo diray: madaxweynuhu joog, madaxweynuhu kadaa, madaxweynuhu qarankaa waa sii socdaa, war madaxweynuhu Soomaaliya halisay ku jirtaa, war madaxweynuhu bareenka qabo, war madaxweynuhu qar ha naga tuurin, war madaxweynuhu maanta aday ku haysataa, berri waa kaa guuree, war madaxweynuhu joog. Loo joojin maayo, laga yeeli maayo, qaadan mayno, suurtagal ma aha, annagaa talinayna, annagaa go'aan gaarayna, loo joojin maayo. Siyaasiyiinta mucaaradka maxay ahayd? Runta waa qaraartahay, waan ogahay dhagaha dadka qaarkood runta ma jecla. Waan ogahay runta waa qaraar tahayo, mararka qaarkood inaad liqdo dhib bay kugu tahay, laakiin lama huraan waxa ah dhadhamista xaqiiqda runta iyo wacyiga jira oo aan laga gama karin. Madaxweyne xaaladii ugu dambaysuu galay marka dalka Soomaaliya siyaasaddiisu waxay taallaa Hotel Jazeera. Badqabka maanta Soomaali mucaaradka gacanta ku haya, mucaaradka ayaa gacanta ku haya maanta Soomaaliya. Waxaa laga weydiinayaa madaxweynayaashii hore, mudane Shariif Sheekh Axmed, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaareyaashii hore, mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, mudane Xasan Cali Khayre, mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa wax laga weydiinaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Daahir Maxamuud Geelle, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal. Maxay ku timid marka? Maxay ku timid kibirkii, isla weynigii? Madasha wada tashiga sida aan rabnaan ka yeelayna, hay annaga doorasho dhiganayna, hay wiil yaroo miskiinoo bakaaro maraya soo qabo, qasab isku diiwaangeli. Dhubuq dhubuqda hore dhabanahays dambay leedahay, dhubuq dhubuqda hore dhabanahays dambay leedahay. Maxaan ula jeedaa? Haddaad isqaadqaaddo tabartaada kuursan waa soo taabanaysaa, waxaad soo taabanaysaa qaybta hore ee qaybta dambe ee sagxadda dhulkaa tegaysaa. Aaway xisbigii lagu dhawaaqay? Xisbi ay ku midaysan yihiin hee madaxtooyada iyo madaxda maamul goboleedyada. Haye, kow kow, haye, xisbigaasi keligiibaa go'aan ka gaaraya doorashada dalka. War madaxweynuhu ka joog. Maya, maya, xisbigaas mooyaane cid kaloo aayaha dalka wax laga weydiinaya ma jiro. Wixii oo dhan waa ka kac, wixii oo dhan waa ka kac. Beesha caalamku maanta inay aaminto siyaasiyiinta mucaaradka waa waxaan aniga u jeedo ayay u jeedaan, waa waxaan annaga u jeedno ayay u jeedaan. Maanta Soomaaliya laba jid baa ka furan: jidka burburka iyo qaribka iyo kala tagga iyo boobka, iyo jidka isku haynta Soomaali iyo badqabka dowladnimo ee Soomaaliya. Waa labadaas jid. Annagu marka waxaa noo furan, shacab haddaan nahay, waddada wanaagsan inaynu marno. Ma qabiilan ku maraynaa? Maya. Dhibka maanta uu Xasan Sheekh ummadda Soomaaliyeed ku hayo, Hawiyow ku hayaa, Daarooduu ku hayaa, Digil Milifuu ku hayaa, Dirow ku hayaa, ummadda Soomaaliyeedu ku hayaa. Ma jiro maanta qof gooni ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhibka gaara ku qabo, ma jiro. Gebigeenba dhibaatada waa na wada gaarsiin. Marka maxaa nala gudboon? Badqabkaas. Marka waxaan annaga u jeedno ayay beesha caalamka u jeedaan. Beesha caalamku maanta waxay la safan tahay madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland. Aaway kibirkii hore marka? Axmed Madoobe waa Shabaab, Axmed Madoobe waa la soo qabanayaa. Aaway Siciid Cabdullaahi Deni? Loo joojin maayo, laga yeeli maayo. Aayaha dalka Soomaaliya Siciid Deni shaqo kuma laha. Aaway, aaway Farmaajo? Looma baahna. Aaway? Warqad keliyuu soo qoray ayaa gilgishay siyaasaddii dalka. Libaax, wallaahi bilaah, dadka qaaraa u malaynaya mogta aniga inaan Farmaajo iska ammaanayo. War weligay aniga qofka wuxuunan ahayn kuma tilmaamo, wanaaggiisaan qofka ku ammaanaa, iskama ammaano. Haddaad u malaysaan dadka durbaanada iska wato oo iska alalaasaya oo iska marxabaynaya, Cabdullaahi Balwaan maaha. Anigu qofka cadaaladiisaan ka hadlaa, ma ku aabba yeelo, uma joojiyo. Haddaad adigu aaminto, haddaadan aaminin, shaqadayda ma aha. Wanaag kasta markii caddayntiisa la helana waxaan ku leeyahay, war shala maxaan ku lahaa? Farmaajo ammaan waan ka leeyahay, uma baahna.
Wanaaggiisa maanta Xasan Sheekh Maxamuudaa iftiiminaya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa na baraya wanaaggii Farmaajo. Annagoo dhan aa wada jeedna maanta meesha uu madaxweyne Farmaajo hadalka dhigayo iyo siduu ka dhigayo hadalka, waxay caddayn u tahay in Farmaajo loo darsaday. Hadda marka fursadda ay haystaan siyaasiyiinta mucaaradka oo aan la dhayalsan karin waa fursadda aan hadda kuu sheegayo. Dhegeyso, waxay awoodaan inay shir ku dhawaaqaan. Waxay haystaan fursad, beesha caalamku waa taageersan tahay. Maanta xilligan, waktigan, taariikh 3da bisha Juun, beesha caalamku waxay la safan tahay samata bixinta. Magac qurux badanaaba loogu yeeraba, badbaado qaran. Maasha Allah, Allahu akbar. Meeshuu wanaagga jiro maanta beesha caalamku waa la jiraa. Shacabku waa Jaziira, beesha caalamku waa Hotel Jaziira, muwaadinka xalaasha waa Hotel Jaziira. Afar gubatay oo irsaaqadu ka gashay, gunno looga soo tuuro madaxtooyada, annagaa ka adag, waa ku tumanaynaa, runtaan u sheegaynaa. Almuhiim marka marxaladda dalka dhadhankeeda dhegeyso, marka si fiican u dhegeyso. Soomaaliya maanta badbaaday u baahan tahay. Maxaa laga badbaadinayaa? Argagixiso. Waad aragteen magaaladii Jowhar waa go'doon. Xawaadley ciidamadii Midowga Afrika way ka soo baxeen. Arag, xataa iyagaa qiraya, Midowga Afrika iyadaa sheegaysa inay uga soo baxday si nabadgelye ah Xawaadley. Aniga ma dhihin, indhahaga ku arag. Waa ka soo baxeen Xawaadley. Haddii laga soo baxana Jowhar, Allah u naxariista waayo, waa go'doonta. In ka yar 20 kilomitraa loo jiraa maamulka magaalada Jowhar. Dhaqdhaqaaqa saacadaha nagu soo aadan Shabaabaa maamulaya. Degmadii Balcad oo inta badan ay marka hore haysteen, guud ahaanba degmadii hadda la wareegayaan. Magaaladii kaabigaa lagu hayaa. Ciidan qaran oo kusii socda ma jiro. Dowlad maanta danaynaysa inay ka hor tagtana ma laha. Waxa laga badbaadinayo waa argagixisadaas. Waxa laga badbaadinayo dalka waa argagixisadaas. Kow, madaxweyne lagu hadleeyo ma leeyahay? Maya. Madaxweynihii dhammaa ee aan argagixisada inuu la dagaalamo aan ka sugaynay waa kuwa meel cidlaa uga soo dhaqaaqay. Ilaan waa qabyo. Xasan Sheekh waa qabyo. Qofka Soomaaliga ee maanta idaawanayo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabyo ka samaysaya. Qabyo wax weliba waa qabyo. Arag, kow, Shabaabaa laga badbaadinaya dalka. Labo, Soomaaliya kala tagtay. Qof kasta oo tabasho qaba dastuurka ayaa qaba in lala fariisto. Laakiin maxaan ka dhaxalnay Xasan Sheekh? Maxaan ka dhaxalnay? Loo joojin maayo, laga yeeli maayo, waa ka soconaynaa, looma baahno. Jubbaland waa la soo xirayaa. Madaxweyne Axmed Madoobe, ciidamadii qarankan ku weeraraynaa ee Jubbaland, Raas Kamboni, ebtelo iyo balaayo, aflagaado lacag lagu bixinayo cayda madaxda sharafta leh. Madaxweyne Farmaajo oo la leeyahay qofkii soo caaya $2,000 la siinaya. Waa aragteen masaakiinta baraha bulshada taagan, waad aragteen oo siyaasi iyo shacab isugu jira oo runta kuu sheegay: war annagu Farmaajo waa taageersanaa, laakiin lacagta madaxtooyadana la siinayo un baa nagu filan, intaas kaliyaan raadinaynaa. Arag marka meeshay kusoo biishabata. Arag wixii oo dhan maanta maxay noqotay? In laga badbaadiyo dalka Xasan Gurgurta. Haddii kale Soomaaliya, Allah u naxariisto, waa tagtay, waa tagtay. Waxay kalifaysaa haddaanan badbaado qaran la garab istaagin, saamilayda siyaasadda oo ay beesha caalamku badbaado qaran ugu yeertay 2025, haddaan la garab istaagin, waxaa imaanaya kow, Soomaaliya inay yeelato gobol kasta madaxweyne, madaxweynaha gobol hebel, madaxweynaha gobol hebel, madaxweynaha gobol hebel, Muqdisho shan madaxweyne, lix madaxweyne. Arrintu marka dambe dagaalay tegaysaa. Inta laga cararayana waa taas. Madaxweynaha sidoo kale waxaa laga badbaadinayaa hantidii qaranka. War dhulkii wixii yaalay Muqdisho waa xaalufiyey, qabuuro ma dhaafin, masaajidyaduu burburiyey, ayagana badbaadi u baahan yihiin. Marka isku haynta Soomaaliya, badqabka dowladnimada, halista amniga argagixisada iyo badbaadinta hantida qaranka waa hawl weyn. Raggan maanta Jasiiro jooga ee habeen iyo maalin ku fakaraya oo waqti walba gelinaya inay maanta samata bixiyaan ummadda, waajibkana saaran inaan garab istaagna weeyaan. Ma qabiilaan ku garab istaagaynaa? Maya. Maxaan ku garab istaagaynaa? Dalka la badbaadinayo. Adigaa qayb kale, adigaa qayb kale. Marxaladda marka ugu muhiimsanee dalku maanta uu wajahayo waa midii gebagabada ahayd, in maanta ay wada socdaan shacabkii, siyaasiyiintii mucaaradka iyo beesha caalamka. Waa libin aad u weyn. Maantay ku dhawaaqi karaan shirweynaha la isugu yimaado. Cid dambe oo Xasan Sheekh wax ka weydiinaysa ma laha.
Shirweyne degdega ha la isugu yimaado, maxaa yeelay ciidamadii mushaarka waa laga goostay, Midowga Afrika mushaar male, Xawaadleeya ka soo baxeen, berri deegaano badan ay faaruujinayaan. Maalmaha nagu soo aadan 12 maalmoodaa la haystaa. Haddaan 12 maalmood shir degdega la qaban, ma lagu halayn karaa Xasan Sheekh shirkaas? Maya, laguma halayn karo. Haddii lagu halayo, meel cidlaa uga dhaqaaqaya, berrina wuxuu leeyahay qabya ninkeeda dhammaystire, mar saddexaad halay doorto. Annaga miyuu naga aqli badan yahay? Maya. Meeshaas maxaa ka cad marka? Dalkii ayaa dhinac kastaba badbaado u baahan. Ciidamadii qarankaa badbaado u baahan mushaar la'aan, guud ahaanba amniga guud ee dalkaa badbaado u baahan, argagixisaa soo bira tumanaysa, hantidii qaranka ayaa badbaado u baahan, waa la boobayaa. Meeshii ugu xumeeday taagan tahay. Ma laga yaabaa inuu miirku intuu ku soo noqdo Xasan Sheekh dego, xaqiiqda ogaado, isdhiibo? Labaan leeyahay, marna haa, marna maya. Mar waa haa, oo markuu arko hadda qoraalkan hadda aan baahinayo ee Badbaado Qaran, markuu arko laba lixaadsiga mucaaradka, derbigu ku tegaya, soo maa? Markaas waxaa laga yaabaa inuu soo laabto isagoo lafihiisa u baqaya. Xasan ma xishooday, waa baqaa. Xasan Sheekh ma xishooday, wuu baqaa. Markuu arko inuu derbiga ku tago, markuu arko in itaalkiisii lasoo afjaray, cabsi darteeda u imaanaya. Marna waxaa laga yaabaa inuu yiraahdo loo joojin maayo. Maanta aan kula hadlaya afduuba ka soc. Waxaan arkaya wiilkii yaraa ee miskiinka ah, Cantoshare, yarkii dee maqaayadaha Muqdisho ka qaraabta ee dhaylada xayiisiiya. Wallahi waa Cantoshare. Cantoshare ayaa inta madaxa bastoolad laga saaray ayaa la yidhi qasab isku diiwaangeli. Waa nin Soomaaliyeed, waa nin beelaha nabadda jecel ka dhashay, waa nin eyle ah. Ninkaa miskiinka ah maxaa laga rabay? Fiiri, qof la dhaafayo male. Eyle lama dhaafayo, Jareer lama dhaafayo, reer Xamar ma la dhaafayo, Hawiye ma la dhaafayo, Digil Milifma ma la dhaafayo, Daarood ma la dhaafayo. War maanta eyladii baa ooyeysa, jareertiyaa ooyeysa. Qof Soomaali oo Xasan Sheekh ka badbaada ma jirto. Waa Ilaahay maadii, libin iyo guul bay mucaaradku hanteen. Ilaahay baa mahaddaas iskale. Dadaalka siyaasiyiinta mucaaradka iyo saamaynta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan marka labaadna leenahay waa mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeed jihadda maanta dalku u aaday ayaan u wada sacbatumaynaa. Anigu mar kasta waxaan garab taaganahay badqabka dowladnimo ee muuqda ee maanta. Si aad ula socoto barnaamijyadeeda, ka mid noqo saaxiibada channelka ku xiran. Hadda subscribe saaro, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Calaamadda kambalelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa, lacag ma aha, keliya inaad muuqaalka like ii saarto. Like-tu waa dhiirigelinta barnaamijka. Nabadgelyo.